Xuska maalinta 15-ka Abriil oo madaxweynaha Somaliland u aqoonsaday maalinta dhireynta Somaliland ayaa saaka si weyn loogu xusay magaalada Berbera. Xarunta ay leedahay wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland ayaa saaka boqolaal geed oo dhir ah waxaa loogu qaybiyey dadweynaha kala duwan, iyada oo munaasabadan dhir qaybinta ah ay kala soo qayb galeen barasaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay muhiimadda ay maalintani leedahay isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland ee gobolka Saaxil, Kayse Maxamed Aw Ciise, iyo weliba xogayaha dowladda hoose oo isagu ku dheeraaday in qorshaha dowladda hoose uu yahay 2000 oo geed in ka badan in ay beeraan.
Xuska maalinta dhirta Jamhuuriyadda Somaliland, anagu ka wasaarad ahaan gobolka Saaxil waxaanu ku talagalnay in aanu bixinno dhir tiradeedu dhan tahay 600 oo geed. Sidaa daraaddeed la gaadhsiiyo dugsiyada dowladda hoose, goobaha caafimaadka iyo magaalada xaafadaheeda oo dhan.
Runtiina isbeddelka cimiladu uu ku leeyahay adduunka isbeddel weyn lagana maxay tahay Somaliland ay ka digtoonaanayso ka hortagtay. Sharaf weyn bay noo tahay maamul gobol iyo degmo oo annaga halkan wada joogna inaanu ka qayb qaadano oo aanu xusno maalintaa.
Waxaan leenahay madaxweyne, waanu maqalnay waananu addeecnay hawshaas iyada ah. Waxaynu inagu isu gudbinaynaa haddaynu bulshadii nahay, innagu waxaynu nahay naf naf ku nool. Neef xoolaa baynu ku nool nahay, neefkuna geedkanuu ku nool yahay. Haddii aynu geed ka ilaalin weyno, neefka xoolihii way naga dhimanaya. Hadduu isagu inaga dhintona, inaa dee meelaynu kaga hadhaynaa ma jirto. Naf naf ku nool baynu nahay. Marka waxaan leenahay aynu isu gudbinaynaa: muwaadin, beer geed oo badbaadi naf.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed ayaa iyaguna si weyn uga hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhireeyo deegaanka.
Waxay annaga noo tahay xus iyo xasuus gaara, qarankana waxaa u tahay qiimo weyn oo maalintii dhirbeerista. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, haddii qiyaamaha kicisteedu ay ilbiriqdeeda ay ka dhiman tahay, waad haleeli karsid inaad laf timireed aad beerto, geed inaad beerto, beer buu ay rasuulka alay salaam. Markaa diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dhaqankeenna iyo inteennaba iyo nolosheennuba waxay ku xunan tahay inaynu dhirta beerno. Waxaan leeyahay sanadkan u qaadano halkudhigeena inaynu dhirta beerno, inagoo ka jawaabayna madaxweynaha qaranka maalintuu aasteeyey ee 15-ka bisha afraad ee sanadka, insha Allah.
Waxaanu diyaaru nahay oon dhammaanteen halkan u wada taagannahay inaynu ka jawaab celinno dhawaaqii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey maanta inay noqoto maalin qaran oo dhirbeerisa. Jawaab celintii baynu diyaaru nahay. Geedihii baynu gacanta ku wada haynaa. Gacan keliya kuma hayo, labaan ku hayaa. Labadaba waxaan ugu hayaa waa jawaabtoo deg dega. Waxa weeye markaa waxa geedku muhiim buu inoo yahay, sida la wada sheegay, muhiim buu inoo yahay. Geedka faa'iidadiisa ma koobi karno. Haddaynu nidhaahno ha la koobo oo ha la raadiyo, lama koobi karayo. Mar haddaan la koobi karayn oo ay baahideennu aad iyo aad iyo aad ugu xidhan tahay cimilo ahaan, maxaanku idhaahdaaye, ama nabaadguur ha noqoto, ama maxaanku idhaha cimiladii climatekii kale, maxaanku idhahda roobabka ha noqoto, ama guridhis ha noqoto, baahi oo dhani ay ku xidhan tahay, ama daaqi ha noqoto, wax walba uu yahay kii maxaanku idhahday baahida inta u badan nooluhu ay ku xidhan tahay uu yahay. Waxaynu diyaaru nahay oo aynu dhammaanteen aynu u taagannahay in aynu garab joogsanno sidii loo beeri lahaa dhirtaas oo diyaar uma nihin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.